Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan ama ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona doorashada madaxtinimada Somaliland ayaa lagu maalinta beriya inay si rasmi uga qabsoonto guud ahaan deegaanada Somaliland. Waraysi arrinkaasi ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada barnaamijka ku jiri doona waxaa ka mid noqon doona muddooyinkii u dambeeyey qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka socday dhaqdhaqaaq ciidan ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa lasoo sheegayaa in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen deegaano ay horey maamulayeen ururka Al-Shabaab. Waraysi arrinkaasi ku saabsan barnaamijka dabagalka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb ka noqon doona qaar ka mid ah darawalada kaxeeya gaadiidka iskaga kala goosha maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxay sheegeen inay guud ahaanba joojiyeen shaqadii halkaasi ay ka hayeen kadib markii ay halkaasi ay sheegeen inay la kulmeen isbaarooyin halkaa yaala. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyagoo ka warrami doona dhibaatooyinka ay ka cabanayaan. Sidoo kale qodobada barnaamijka ku jiri doona waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay ciyaaraha Soomaaliya oo goor dhow ama maalmaha socdaba ka qabsoomi doono guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa Khadiijo Maxamed Diiri oo arrimahaasi telefishinka Universal kala hadashay. Qodobadaas iyo waxyaabihii nagu soo kordho intaynu ku guda jirno barnaamijka ayaa daawan doontaan. Waa mar kale iyo dabagalka wararka. Hagaag, mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Aynu ku bilowna barnaamijka. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadeen qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Ciidamada ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay gacanta ku dhigeen goobo ay maamulayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamadu ay sii laba jabaarayaan howlgalkooda ka dhanka ah sidii ay gacanta ugu dhigi lahayn meelaha ay maamulayaan Al-Shabaab, sida ay sheegeen. Haddaba stuudiya waxaa igula sugan Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ka mid ah guddiga difaaca baarlamaanka, gaar ahaan xogayaha guddigaasi. Xildhibaan Sadiiq, kusoo dhawo barnaamijka dabagalka telefishinka Universal marka hore.
Aad iyo aad baan Maxamed Cabdinaasir, adiga bahda Universal TV idinkaga mahad celinaya fursaddan qaaliga ah.
Waa tahay, guddiga difaaca baarlamaanka ayaad ka tirsan tahay, maxaad kala socotaan guddigiina, gaar ahaan adiga xogahii ah, dhaqdhaqaaqa ciidan ay wadaan ciidamada xoogga dalka?
Horta aad iyo aad si aad la socotiin dalka xaaladda amniga ah, in amniga la sugo. Annagu waxaan nahay hay-adda sharci dejinta, waxaan shaqadeenu qaabilsan tahay waxaa weeye kahorjoogteyna ku sameyna xukuumadda. Sidaa la socotay waxaa weeye dalka in amniga la sugo, amnigu waa tiirka ugu weyn oo xukuumaddan markay noo keentay baarlamaanka. Marka waxaan la socnaa waxay tahay in dhacdooyinkii dhacay October 14 iyo 28kii in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo shacabka ummadda Soomaaliyeed ay taageerayaan in loo baahan yahay in dalka amniga la sugo. Marka wax alla wixii amniga lagu sugaayo dhaqdhaqaaqyadan hadda militariga socda, waliba iyadoo la taageero la weydiisanayo dowladaha AMISOM, in sidii amniga lagu xoojin lahaa oo ciidamada ay howlgalkooda geli lahaayeen ayaa muhiim ah. Laakiin midda ugu muhiimsan waxay tahay oo shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaana dagaalkan lagula jiro Al-Shabaab waa dagaal asymmetric warfare la yihahdo. Asymmetric warfare waxa dagaal aan balance ahayn oo ahayn dagaal conventional war. Marka laba ciidan oo laba dal is dagaalayaan oo kale waa conventional war. Marka dagaalka asymmetric warfare wuxuu u baahan yahay in ciidamadu ay ka gudbaan habkii hore ay u dagaalami jireen oo ay u noqdaan sidii maaragtay habkay u dagaalamayaan kooxaha lala dagaalamayo in tacticadooda lala qabsado oo ciidamadu aysan sidii ciidan kaloo soo weerarayo kale aysan u dagaalamin, oo ay more ismara special force, ciidamada habka gaarka u tababaran oo maaragtay lugeynaya oo sida maaragtay sida kooxda u dagaalamaysa oo kale ula dagaalamay ayaa loo baahan yahay. Marka tacticada waa inuu noqdaa dagaal asymmetric way. Dagaalkan waa dagaal oo aanan laba dowlad iyo laba dal isdagaalayn, dagaal guerrilla warfare. Marka in tacticadooda la adapt gareeyo oo ciidamadu ay u diyaar garoobaan maaragtay sida ay u dagaalamayaan kooxaha lala dagaalamayo, tacticooda la qabsado, meeshii la qabsadana inay dowladdu ay servicekii ay shacabka u baahnaayeen ay dhaqso gaarsiiso oo ay dadku helaan waxyaabaha ay dadkaas ay ku tuhumayaan amni daradii. Haddii marka anaga shaqo badan aynoo taala haddii lahayd.
Waa tahay, gulufkan muxuu kaga duwan yahay gulufyadii colaadeed Al-Shabaab ciidamada dowladda ay ku qaadi jireen?
Wel, horta wuxuu uga duwan yahay, saa la socotay, dalka masiibadii October 14 waxay ahayd wake up call. Wake up call macnaha waxaan dhammaan ku wada kacnay oan ogaanay dhibka ay leedahay in intaasoo qof oo Soomaaliya alka hore waa la dhiman jiray oo qarax uu dhici jiray, laakiin qaraxan qarax la mid ah oo Soomaaliya kama dhicin. Iyo marka ummaddii runtii waxaa la oran karay waxa weeye inaan dhammaan usoo wada jeesano. Yaa diidaya oo Soomaaliya oo waalid ah in cunudkiisa ama waalidkiisa ay nabad ku wada noolaadaan? Marka runtii waxaa loo baahan yahay shacabka inay dhammaan ku wada baraarugaan oo ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliya taageero. Laakiin dagaalkan maahan dagaal conventional war, dagaal maahan sidii loogu talagalay, dagaal lagu yaqaano laba ciidan is dagaalamayo ma ahan. Waa dagaal marka loo baahan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay qabsadaan oo adaptigareeyaan, macnaa inay la qabsadaan habka cusub oo dagaalkaana. Dagaalkan waa dagaal imbalance ah. Marka waxaa loo baahan yahay in taatikada iyo habka loola dagaalamayo iyo marka meesha la qabsado in meeshii dadkii mobile government waxa la dhaho, in dowladdu ay tagto oo servicekii looga baahnaa waxyaabihii shacabka ay rajeynayaan dhaqso la geeyo, si dadkii u dareemaan in dowladdoodii ay hortaagan tahay. Marka runtii annaga haddaan nahay golaha shacabka ama baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, waana mar walba waxaan wixii wanaaga oo dalkan amnigiisa lagu sugaayo inaan amniga la siyaasadeen oo amniga aan dhammaan ka wada shaqeyno waa wax noo taallo weeye.
Waa tahay. Markii la qaadayo dagaal noocuu doonaba ha noqdo, guddiga difaaca baarlamaanka in wasaaradda difaaca oo kale ay idinla tashato intee ayuu gaarsiisan yahay heerka?
Runtii markii wasiiru dowlaha gaashaandhigga iyo agaasimaha guud way noo yimaadeen haddaana guddigana difaaca, waxyaabo badan oo aan halkan ka sheegi karin, la wadaagi karin shacabka Soomaaliyeed ayayna la wadaageen. Waxaan annaga u ballan qaadnay inaan la shaqaynin oo aanu garab taaganahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxyaaba caqabada ayaa jira, laakiin dalku wuxuu ka midaysan yahay oo shacabka Soomaliyeed ka midaysan yihiin in dalkan nabad lagu soo rogo oo nabad ay ka dhacdo. Marka wada shaqayn fiican ayaa naga dhexaysa wasaaradda gaashaandhigga. Sa hadda la socotid ayaan le wasaaradda gaashaandhigga weli wasiir buuxa ma lahan, oo wasiir kusimihii ayaa wasiir dowlihii ayaa ah. Marka runtii xukuumadda inay dardar geliso oo maarata wasiirkii gaashaandhigga lasoo magacaabo oo ma taqaannaa ciidamadana waxaa looga baahan yahay waxaa weeye in ay howsha qaran ummadda u hayaan shacabkuna, anaguna waxbay nooga baahan yahin ciidanku inuu wax alla wuxuu u baahnaa oo ahaa saad, qalab iyo wuxuu ku dagaalami lahaa dowladda Soomaliya ayaa looga baahan yahay. Ciidankana waxaa looga baahan yahay inay la qabsadaan habka cusub oo dagaalka cusub oo ay kooxda nabadiidka ay isticmaalayso, oo ah asymmetric warfare wax la yihahdo luqadda Ingiliishka, oo ah dagaal aanan balance garaysanayn oo aanan hal dhinac ahayn, oo dagaal new tactic loo baahan yahay, oo ciidamadu inay ay baabuurta hadda roob baa da-ay, baabuurta waa dhiiqoonaysaa. Marka in hab guerrilla war camal ay ciidamada u diyaar garoobaan oo meeshii la qabsadana ay dowladdu ay waxyaabaha degdega oo serviceka ah la gaarsiiyo, oo shacabku wax dagaalkan keenay oo hadda dagaalkan dagaalka sokay dheeraanaya oo hadda Al-Shabaab xoogga siinaya waxaa ka mid ah waxyaabaha la yihahda cadaalad darada. Marka ina dowladdu ay arrimaha cadaaladda xoog saarto oo shacabku ay arkaan in dowladdu ay tahay dowlad iyadu iyagu ay leeyihiin oo wixii ay shacabku ka rabeen ka helayaan. Taasi marka waxay soo afjaraysaa marka dagaalka dhinaca keliya militarina maaha. Anagu haddaan nahay baarlamaanka waddankan waajibaad ayaa naga saaran, waajibaadkaas oo ah in dagaalkan lagu dhammayn maayo qori keliya. Waa dagaal loo baahan yahay in hab aan siyaasadna lagu daro oo immunity loo fidiyo qofkii soo gelayo oo maaragtay raba inuu ka soo baxo. Hadda dowladdu arrintaas way ku tala jirtaa. Waan sii xoojinaynaa in gogol Soomaalida la fidiyo oo inta militarigana military loola dagaala, laakiin kuwa nabadda inay rabaan soo galaan in nabadda ay soo galaan oo gogosha la ballaariyo oo dalka Soomaaliyeed sidii nabadda aan uga wada shaqayn lahayn iyo aaminidda soo celin lahayn aan xoogga saarno. Taas ayaa anagaana baarlamaan xoog saaran, xukuumaddana waa u igmanay inay shaqooyinkii ciidamada dadargeliyaan, waana garab taagannahay oo wixii kolley danta amniga inaan ka wada shaqeyno ayaa naga go-an.
Ciidamada ka baxsan kuwa Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Midowga Africa, door intee leeg ayay ku leeyihiin iyagoo dhaqdhaqaaqaasi ciidan?
Wel, sidaa la socotid, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dalalka la yidhaha TCC oo ah Troops Contributing Countries, dalalka ciidamada ka joogaan, ayuu wuxuu ka tegay Uganda iyo Etoobiya iyo Jabuuti. Saa la socotid, sababaha uu tegaana waxayd inuu taageero weydiiyo oo la dardargeliyo AMISOM. Ciidamo badan ayaa ka jooga. Annaga guddigeena difaaca waxaanu u dirnay waraaq oo aan ka codsanayna SRC ga oo ah ninka mataqaana u qaabilsan chairperson African Unionka u qaabilsan AMISOM oo hoos imaato ambassadorka Madeira, in uu guddigeena hor yimaado, guddigeena difaaca, oo uu noo sheego howlgalada AMISOM iyo siday waddanka iyo waxay kala qaybgelayaan inay ku caawiyaan looga baahan yahay xukuumadda. Macnaha muhiimadda waxay tahay waa in AMISOM ay ka qayb gashaa oo dalka dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo qaadanaya leadka. Muhiimadda waxay tahay SNA, Somali National Army, ayaa leadka qaadanaya, laakiin in lagu taageero Oo ciidamada wax alle waxay u baahan yihiin qolooyinkan hadda dadkan waddamadan African Problem African Solution. Runtii AMISOM aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa garab istaaga ay taagan tahay. Wax badan ayay dalkan u qabteen, 10 sano ayay joogeen. Laakiin hadda waxaa loo baahan yahay in la dardargeliyo sidii ciidanka Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen maaragtay waxyaabaha ay hadda AMISOM hayso. Taasna waxaa lagu helayaa sidii lagu dhisi lahaa ciidan Soomaaliyeed oo midaysan oo qaran. Habkaasna baarlamaanku dee dhexaad buu yahay, waana ku jirnaa habdhismeedkii qaranka Soomaaliyeed oo aanu baarlamaanku aan qaraar ka soo saarnay. Ayaa waxaa naga go-an aniga in ciidan Soomaaliyeed oo midaysan oo dalka difaaca in la dhiso. Haddana howlgallada lagu jiro si wada jira ayaan waxaan aaminsanahay in lagu dadaalo sidii amniga lagu sugi lahaa, gogosha nabadna loo furi lahaa, oo aysan noqon keliya dagaal keliya ee dadkan lala dagaalamayana ay arkaan inay jirto way out, macnaha meel ay ka bixi karaan oo gogol loo dhigo oo dalkan sidii nabad iyo isku aamin loo soo celin lahaa ay salka noo tahay haddii lahayd.
Duqeymaha dhanka cirka ah ee barbar socda howlgalladan ay wadaan ciidamada xoogga dalka, guddigiinu maxaad kala socotaan?
Wel, horta taa la socotid dalka markii ciidamo waxaa jooga, ciidamo mataqana saa ogta AMISOM waxay ku joogaan dal. Markuu dal kale ciidan tegayo waxaa jira wax la yihahda SOFA oo ah Status Force Agreement, laakiin anigu Soomaaliya taas ma ayna saxiixinin oo AMISOM waxay ku joogaan hab kale ayay ku joogaan. Ciidamadan hadda kale oo daroonka iyo macnaha hirgelinayana waa ciidamo kolley annagana taageeraya oo ka shaqeynaya sidii nabadda dalkan uu ku istaagi lahaa, uusan dalkan Soomaaliyeed uusan u noqon dal u ah meel ay goobo argagixisadu ay ka howlgalaan oo dhibaato ku keena, annagana dhibaatana u keena, waddamada dariska dhibaato ku keena. Marka runtii annagu ma rabin inaan caqabad noqono. Annaga muhiimadda waxay tahay haddaanu nahay golaha shacabka, guddiga difaaca, annagu inaan askarta waxalla waxay u baahan yihiin iyo hadday ay dhaqaalahoodii heleen iyo si ay u howlgeli lahaayeen. Arrimaha tacticalka waxaase u taallaa ciidamada ayay u taallaa iyo xukuumadda sidii loo howlgelin lahaa. Annagu budgetka inay budgetkooda helaan oo howlahooda ay macnaha dakhligooda helaan, waxay u baahan yihiin helaan, la taageero oo wixii ay howlgeli lahaayeen lagu howlgeliyo. Ciidamada shisheeye oo joogana waddanka dee waxay ku joogaan United Nation mandate bay ku joogaan AMISOM, saa ogtahay, mar walba sanad walba loo cusboonaysiiyo. Waana runtii annaga ayana taageerayaan. Haddii dalkan uu helo ciidan ku filan oo dhisan oo difaaci kara qarankiisa, ciidamadan shisheeye way baxayaan. Marka iyagu wax issue maahan. Hadda waxaa muhiimka oo saaran waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed ee qof walba oo hooyo Soomaaliyeed oo meel walba fadhisa iyo wiil aabbo Soomaaliyeedba yaa diida nabadda in laga sheekeeyo. Qof walba oo Soomaaliya, wiil aabbo walba iyo hooyo walbaba in ubadkeeda uu shaqo fiican helo, iskuul ka baxo, nabad raadiyo, kulli waa rabnaa. Aan ka wada shaqeyna nabadda keliya. Dowladda keliya uma taalo ma taqaannaa in mataqaana amnigu shacabka ayuu ka bilowdaa. Shacabka waxaa loo baahan yahay inay iyagu ay dowladda taageeraan oo ay u noqdaan maarata ay ka shaqeeyaan sida dalkan Soomaaliyeed uu dib u noqon lahaa dal xoogan oo xuduudiisa difaacda oo qarnimadiisa difaacda oo dhammaan aan ka wada shaqeyno. Marka annaga si wada jir leh yaan amniga looga wada shaqeeya naga go-an.
Xagee bay ku dambeysay isku dhafkii lagu sameynayay ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo kuwa dowlad goboleedyadaba?
Wallahi sidaa la socotid, maalin laweed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waa la socotid shir waxaa ka dhacay uu maamul goboleedyada. Shalay ayaa xitaa xalana waxaa ka dhacay shirka waxa la yihahda CAS oo ah Comprehensive Approach Security, waxa la yihahda CAS oo ah mataqaana sidii ciidamadu, xukuumadduna waa priority, annaguna baarlamaanka waa naga go-an tahay dalkan 40 sano ee soo socota waxa ugu weyn oo salka u ah waxa weeye sidii ciidan Soomaaliyeed oo midaysan oo isku dhafan oo difaaca qaranka Soomaaliyeed loo dhisi lahaa. Bilow fiican ayaan leenahay. Hadda ciidan waa joogaa, way dadaalayaan, laakiin ciidankaas in tabartiis tiiris kor loo qaado waanu ku soo celinaya. Waxaa weye dagaalka hadda lagula jiro kooxaha nabadiidka waa dagaal asymmetric warfare, waa dagaal imbalance ah. Loo baahan yahay tacticadaas in lala qabsado, laakiin laguna daro keliya aysan dagaal noqonine sidii nabadda dhinac looga raacin lahaa, si ma taqaannaa si comprehensive ama wada wax ka weyn waxaan oo nabad iyo labada iyadoo isgarab socota ee loo sameyn lahaa. Haddaad su'aashaada ku soo noqdahayn sidii tii lagu dhisi lahaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, annagu haddaan nahay baarlamaan, hadda waxaa socday heshiiskii oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada markay ku soo heshiiyaan, annaga baarlamaanka ayna loo keeni doonaa, waana fiirin doonaa. Laakiin annaga guddigeena difaaca waxaa ka go-an in ciidanku mar walba uu noqdo ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan oo midaysan oo aan ahayn ciidan beeleed ama ciidan u adeegaya shaksi. Taasna waxaan ku wada gaaraynaa waxaa weeye inaan anagu aan waajibaadkeena dastuuriga ah oo korjoogteynta aan sameyno, waana ku tala jirna haddii lahayd.
Xildhibaan Sadiiq Warfaa, xogayaha guddiga difaaca golaha shacabka, Ayuu ahaa oo barnaamijka dabagalka marti inoogu ahaa. Barnaamijka dabagalka wararka telefishinka Universal ayaad weli la socotaan daawadayaal, wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Doorashada madaxtinimada Somaliland ayaa lagu wadaa in maalinta berri ah ay si toosa uga qabsoonto guud ahaan deegaanada Somaliland. Haddaba qadka telefoonka ee magaalada Hargeysa waxaa si toosa ugu jira Cabdikariin Axmed Mooge oo ah siyaasi ku sugan magaalada Hargeysa oo wax badanna kala socday arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo guud ahaanba siyaasaddaasi. Cabdikariin, kusoo dhawo telefishinka Universal, may maqashaa?
Aad iyo aad baa umahadsantiin, waan islaamaya telefishinka Universal iyo shaqaalahaba.
Sidoo kale ugu horeyn bal inooga waran caawa jawiga guud ee magaalada Hargeysa iyo waxa ka soconaya.
Guud ahaan magaalada Somaliland waa nabad, dadkuna waxay sugayaan maalinta beriya inay u dareeraan codbixinta. Waa habeen aanu 21 cisho oo lala ah oo ay asxaabta qaranku wadeen uu soo afmeermay oo lasoo gaadhay maalintii loo socday, qof waliba uu sanduuqa codkiisa ku hubsan lahaa. Caawa 12-ka habeennimo marka ay gaadho, weli magaalada imika waa iska caadi, baabuurtu way soconayaan, laakiin marka 12-ka habeennimo gaadho ayaa baabuurtu istaagi doontaa. Wuxun baana socon doonaa baabuur gaara oo taarika gaara leh oo u ogolaansho u haysta inay socon karaan. Wixii markaa ka dambeeya waa beri salaada hore iyo dadka oo u dareera inay codkooda dhiibtaan. Magaalada jawigeedu waa fiican yahay, imakumaan kasoo hoyday, dadkuna waxay sugayaan un maalintaa la wada sugayay ee 13-ka Noofembar oo ah maalinta shacbiga reer Somaliland ay u dareerayaan codbixinta.
Habeenkan maxay kaga duwan tahay habeenadii aynu kasoo gudubnay magaalada Hargeysa?
Waxay kaga duwan tahay habeenadii hore, dee kol wasaan marka hore u sheegay, 21 cisho oo lala abaa socday, xisbi weliba maalin buu dabaal degayey, dhawaaqa ay ku gudbinayaan heesaha u astaantaha iyaga, dadka oo ay la hadlayaan, shacbiga oo ay u sheegayaan barnaamijyadooda. 21 habeeno waxay ahayd magaaladu sawaxan badan uu ka jiray, xisbiyadu ay ka faa'iideysanayeen waktiga la siiyey. Laba habeen oo kale oo waxaanu galnay diyaar garowa oo dalku u wada diyaar garoobayo in sanaaduuqda iyo agabka doorashadu ay gaadhaan goobihii loogu talagalay. Laba cisho nasashaa ka bacdi caawa de waxaad dadku waxay ku sheekaysanayaan ugu fara badan waxaa kamid ah goobta ay ka codeynayaan, goobta ay codeyn doonaan. Waxaa kaloo iyadana xiise gaara leh berri ay tahay maalin dadku ay wada lugeyn doonaan oo magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale Somaliland ba wax baabuur aanay dhex marahayn, qof walba cagtiisu maali doonaa ilaa uu ka gaarayo goobtii loogu talagalay inuu ka codeeyo.
Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa guud ahaanba la jari doonaa isticmaalka adeega internetka, bal ka horan taasi saameynteeda.
Waxaa horta internetka lama jari doono intaa ansaxo, waxaa la jari doonaa un qaybo gaara. Waad og tahay oo dee marka waxaa la yidhaahdo fake newska ama wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu gudbiyo way farabateen, mararka qaarkoodna waxaabay halis geliyaanba ammaanka ummado fara badan. Marka iyadoo taa laga duulayo, komishinka doorashooyinku waxay soo bandhigeen oo codsadeen in la joojiyo baraha. Runtiina waa tallaabo dhinac wanaagsan loo qaaday. Maaha in xuquuqdii shacbiga la duudsiyayo aniga fahamkeyga, laakiin waxa weeyaan in laga taxadiro in warar aan lagu kalsooneyn oo xaqiiqo ahayn inta dad soo gudbiyaan in dhibaata markaasi ay ka timaado. Laakiin warkaasi waa sidaa, waa la joojinayaa ilaa iyo muddo 4 cishaana baraha bulshada waa laga maqnaan doonaa, laakiin dee communication telefoonada caadi bay ahaan doonaan. Wada xiriirkii kale ee mataqaana qofku hadduu internetka isticmaalayo in bogosyadiisa ka dirayo fariimo way caadi bay iska ahaan doontaa, laakiin barihii bulshada ay ku kulmi jireen sida Facebooka, Twitterada, WhatsAppka, kuwaasa ayaa 4 cisho hawada ka maqnaan doona.
Cabdikariin, doorashooyinkii hore aada usoo joogtay Somaliland, ma jiraan doorashadani wax ay kaga gedisan tahay doorashooyinkii hore?
Ha, markaad eegto doorashadii hore 2002dii aanu ku dooranay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo tii ka dambeysay 2010kii aanu ku dooranay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha hadda sii degaya. Doorashadii waxay kaga duwan tahay waxyaabo fara badan. Markaad eegto ololaha la sameeyey ka casirsanaa kii 2002dii iyo kii 2010kii.
Wuxuu ahaa olole aada ugu eg ololayaasha ka dhaca adduunka. Xisbiyadu waxay isticmaalayeen ismuujin ka weyn xiliyadaa hore kuwii ismuujintii ay samayn jireen. Waxay adeegsanayeen xeelado ka duwan xeeladihii ay isticmaaleen 2010-kii, inay albaabada dadku garaacaan ay barnaamijyadooda iyo waxay ballan qaadayaan gaadhsiiyaan. Xisbiyada qaarkood si toosa ayay layman ugu garaacayeen ilaa boqolaal kun oo codbixiye inay gaaraan ay ka codsadaan codka. Marka waxaa kale kaga duwan doorashada kaga duwan tahay kuwii hore, waa doorasho la qabtay laba doodood oo dhex maray musharaxiinta iyo hal dood oo dhex martay madaxweyne musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenada. Marka runtii waxyaalo fara badan fara badan oo ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore ayaa jira oo xiisahooda lahaa.
Cabdikariin Axmed Mooge oo ku sugan magaalada Hargeysa islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaaladaas ayuu kaasi ah oo inooga warramayay xaaladda guud ee caawa magaalada Hargeysa. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay xilliga ay qabsoomayaan tartanka ciyaaraha ee ka qabsoomaya guud ahaan gobolada dalka. Khadiijo Maxamed Diiriye oo la hadashay telefishinka Universal ayaa sheegtay in meel wanaagsan ay marayaan sidai ay u qabsoomi lahayn tartankaasi. Waryaheena Maxamed Shuuriye Nuur oo la kulmay ayaa arrimahaasi.
Annaga ka wasaarad ahaan waxay aan markii aan tashanay la taliyaasha iyo agaasimo waaxeedyada oo wasiirka iyo wasiir agaasimaha guud ay igula xigeen, aan ka tashanay kulligeen, waxaan isla go'aansanay in akoonka wasaaradda aan si wada jira ugu shubno. Kadib jaaliyadii dad ka mid ahaa jooga oo jooga hadda oo imaaday oo aad arkayseen, dowladda waxaa ka tirsan mas-uuliyiin jaaliyadda ka tirsan ayaa ayagana joogay oo hadda wasiire iyo jenaraalo ah. Aan ka xusi karo Professor Saalim Cali oo Ibrow, wasiirka tamarta iyo biyaha iyo korontada, iyo Generaal Qafow. Waxaan ku wareejiyey, soo wareejiyey markii hore wasaaradda dadka soo wareejiyey ka mid ahaa ugaaska iyo dadkii la socday. Runtii maanta marka wasaaradda waxay sameyneysay lacagtii akaunka ku jirtay wasaaradda ayaa waxaan ku wareejinay akaunkii Dahabshiil ee Gurmad Qaran. Marka si loo wada jeedo, si la wada og yahay inaan gobolkii Banaadir, xildhibaanadii, wasaaraddii, gurmadkii qaran iyo qaybihii kala duwanaa ee dhalinyarada oo goobjoog ay qaarkood ka yihiin in aan ku wareejino. Sidaasi lamida 18-ka bisha ilaa 26-ka waxaa magaalada Muqdisho joogi doona cayaartooy ka socota dalka Australia oo ku cayaari doona magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Saddex ciyaar ay la ciyaari doonaan oo saaxiibtinimo cayaartooyda gobolka Banaadir. Dalka guud ahaantiisna ay mari doonaan, Boosaasay ku ciyaari doonaan, marka ay dhammaystaan Hargeysay ku cayaari doonaan. Waa dad Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa isboortigii Soomaaliyeed oo weli adduunkana ka nool, gudaha dalka geyiga Soomaaliyeedna ka nool ayay muujinaysaa inay la wadaagaan ku dhiirashadaas, iyadoo la leeyahay security ahaan ma tegi kartiin. Dhalinyaro kusoo dhiiratay waaye, dhalinyaro dalkooda iyo dadka ayaga waalidiintooda ahaaba ay gurmadkiina daba wadaan inay dadkii la wadaagaan waaye. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu sameeyo sucaada ku keeno safarkooda, salaamo soo yeelo, intay joogaanna ku ammaansado, markay baxaana Ilaahay ku nabad yeelo. Tan labaad, dadka Soomaaliyeed ee labada magaalo ee dalka Australia kasoo aruuriyey gurmadkan qaran, waxaan leeyahay meeshay kasoo bixiyeen Ilaahay bedel kheyr qabo ha ugu bedelo. Jazaakum Allahu khayran. Intii ay soo gaarsiiyeen na Ilaahay dawadooda haddii lagu raadinayo ha ugu boogadhayo, haddii daryeelkooda iyo dadkii la gaarsiinayena Ilaahay ha u barakeeyo insha Allah.
Intaa kadib, marka la eego guud ahaan dalka, waxaad moodaa inuu ku jiro xaalad dhinaca amniga ah. Dhalinyarada door ceynkee ayay qaadan karaan, maadaama hormuudkii dhinaca dowladda aad adigu tahay dhalinyarada marka laga hadlayo?
Dhalinyarada Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed waxay ka yihiin 75% ilaa 80%. Dabcan waad garan kartaa, adduunkana waxaan ka noqonay, annagana aan nahay qaranka dunida ugu dhalinyarada badan. Suurtagalna ma aha in ayaga mustaqbal ay waayaan.
Kuna waayaan amni darro iyo xasilooni la'aan mustaqbalkooda lagu duudsiiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed awalan arxanlaawayaasha qaatay magacooda, huwan magacooda, ku dagaalamay magacooda, ku dilay aabbayaashood magacooda, ku laayay hooyooyinkooda, ugu diiday waxbarashadii, ugu diiday shaqada oo Al-Shabaabaan nahay dhahaya, in aan ka zuulino magacaas oo Al-Shabaabnimada dhalinyarada magacooda ismul cadiim waaye. Ismul cadiimkii aan ka soo ceshano dhalinyarada waxay tusaan waxay ahaayeen la tuso haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waayo 13 dhalinyaro ayaa taariikhda dadka Soomaaliyeed waxaa lagu baray inay ay xornimadii dalkani keeneen. Ma iska ridi waayeen 75% heeryadaas. Waxaan gubaabo fara badan gurmad ah hadda socdo, hal abuur, suugaan, heeso, gabayo qiiro leh ayay dadka Soomaaliyeed ka tiriyeen. Haddaan soo qaato hobolada Geeska, Xidigaha Geeska, guddoomiyahooda Xasan Saleebaan Dhuxul wuxuu yidhi: "Xamar dhaxal umay helin dhiig korkeeda lagu shubo, Xamar dhaxal umay helin dhalintiiyo duqeytida in dadkeeda lagu dhibo." Eryadaas waxaa ka mid ahaa irbad dhuub awoodood kuwa dhiga qaraxa dhigaya, irbad dhuub awoodood kumay dhiiradeen qarax haddaan shacab ku dhiiraden ay dhinacooda taagnayn. Marka shacabkeena waa kasoo reebanay, dhallinyaradeenna waa kasoo reebanay, hooyooyinkeenna waa kasoo reebanay. Way dareemeen, mana la dhumin doono haddii Allaha awoodda la ogolaado. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre iyo gobolka Banaadir guddoomiyihiisa duqa magaalada Muqdisho, guud ahaan wasaaradaha arrimaha bulshada, gaar ahaan wasaaradaha amniga, maamulka gobolka, shacabka magaaladan, horta waxaan u istaagnay oon u taagannahay oo la arki doonaa oo aan af ahayn oon adin kala qayb qaadan doona dhalinyaro iyo haween mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho aan bilaabaynaa. Tan kale ee guud ahaan dalka oo dhanna madaxweynaha wuxuu u fidiyey gogol madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ka wada qayb galeen, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda baarlamaanka ay joogeen. Waad ogtihiin howlgalkii ciidamada qaranka. Marka annaga heegan waxaan ugu jirnaa annagoo fulinayna awaamiirta madaxda qaranka, annagoo na diraayo damiirkeena, annagoo na faraayo dareenkeenna, haddii Allaha awooda la ogolaado inaan ka qayb qaadano kulligeen, dowlad iyo shicib, gurmadka howlgalka amniga qaranka dalka guud ahaantiis lagu xasilinayo, gaar ahaan kan caasimadda Muqdisho, gobolka Banaadir.
Dhinaca ciyaaraha haddaan u weecano, 26-ka bishiinu kasoo gudubnay Oktoobar waxaa qorshaysnaa koobka maamul goboleedyada. Markaad la hadashid dhinacyada ciyaaraha, waxay leeyihiin isboortigu in la siyaasadeeya ma aysan ahayn noocoo doona ha u baaqdo, laakiin waqti kale aad u qorsheynaysaan ma jiraa tartankaas la wada sugaya ee baaqay?
21-ka Oktoobar ayuu aan suginahayn Kismaayo, sabab kasta ha ahaatee wuu dib u dhacay. Haddii Allah awooda la ogolaado, 16-ka bisha, maanta waa 12, waxaa imaanaya wasiirada dowlad goboleedyada magaalada Muqdisho. Wasiirada dowlad goboleedyada marka laga reebo Jubbaland, inta kala imaanaysa iyo gobolka Banaadir iyo xiriir kubadda cagta. Haddii Allah awooda la ogolaado, wafdi aan hogaaminayo 17-ka Kismaayo ka degayo, 19-ka kasoo noqon doonaa. 17-ka ilaa 19-kana waxaan iclaamin doonaa mar labaad waqtiga uu furmaayo cayaaraha.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayay taasi ahayd, waxay u waramaysay waryaheena Maxamed Shuuriye Nuur. Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka ka howlgala qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay guud ahaanba joojiyeen shaqadii ay ka hayeen halkaa kadib isbaarooyin halkaasi yiilo oo lagu dhibaateeyo, sida ay sheegeen. Waa kuwan iyagoo warbaahinta la hadlay.
Laba qodob oo aan ku hagaajihayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Labada qodob waxay tahay, midna waa cabasho, midna waa codsi. Waxaan cabasho ka nahay isbaaro taalla Xamar meesha looga baxo iyo maamul goboleedka Hirshabeelle meeshuu ku egyahay. Middaasoo ah isbaaro asgariga fadha wax allaale wuxuu doono oo kaa rabo, haddaadan bixin aadna meesha joogto aadna ka dhaqaaqayn. Maamul goboleedka Hirshabeelle xagtiisa Madaxda joogta, madaxweyne ku-xigeenka, gubernatooraha gobolka, guddoomiyaha degmada Balcad, saraakiisha ciidamada militariga xukunto, cid kasta oo xukunta waa iska aragnay, waxna waa naga qaba waayeen. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waa dowladda madaxii ugu sarreeyey. Haddaysan wax naga qaban dadka baahidu hayso ee abaaruhu ay ku kaceen, haddana fatahaadda roobka iyo webigu uu haayo, wixii loo gey lahaay meeshaasan ay ku burburayaan laguna weyhaa. Innaguna gaadiidkii aan masaakiinta ilmaha iyo carruurta aan uga maaragtay irsaaqadda uga raadsanaynay oo wadda aan loo hayn, oo baabuurkii matoor uu ku duqayahay, biyihii oo uu ku dhacaayo, oo tartiib hadduu uga soo baxa haddana laleeyahay wax allaale waxaan kaa raba meeshaas dhig, haddaadan dhigayna ma socohaysid. Waxaan rabnaa arrinkaas inay arkaan dowladda ugu sarraysa dalkaan u gudbihaynaa. Waxaan u sheegaynaa khaasatan xildhibaanada ka soo jeeda maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaan u sheegaynaa oo aan ogeysiihaynaa nin kasta oo xil raba oo xildhibaana oo maamul goboleedka Hirshabeelle aaday, waxa dhibadu ay haysa waxay yihiin adeeryaalkood, eedayaalkood, abtiyaalkood, waalidoontoodii ay meesha intuu tageen soo doortay oo xildhibaanka ka soo dhigay. Xilkii la siiyey hadday soo saarsadeen guryahooday galeen. Waxaan ka codsanaynaa inay madaxda iyaga warkoodu ka baxaa. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaynan tegin oo arrinkaas ayna ka dhiidhin, dadka meesha ay uga soo tageen Muqdisho ay wada imahayaan, gaadiidka u tegaayana ma tegi doono, iyaguna doorasho dambe meeshaas uma tegi doonaan. Sababtoo ay tahay dadkii doorahayay haddayna meeshi aynan ina tagaan, aynan maaragtay doorasho dambe ay unugu naqahayn, wax ay ugu naqahayaan male. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Federaalka Soomaaliya mudane Farmaajo arrinkaas haddii uu horuu ogayni inuu dadkaas uu naga qabto, hadduu ma ogyahana uu hadda ogaado.
Aniga gaadiilaydan ka mid ahay, filatuurka ay nagu dhifteen iyo dharbaaxshay nagu dhifteen midaan hilmaan bayna ma aha. Waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh oo Farmaajo ugu sarreeyo inay naga qabtaan dadka noocaasa. Militariga waddada fadhiya ayaa noogu daran. Waxaan u tagnay gobolka, haddii Ilaahay idmo, Hirshabeelle, nimanka maamulo madaxda ka ah dhowr jeer aan u tagnay. Axmed Faalinka la leeyahay oo gobolka haysta, guddoomiyaha degmada Balcad, dhulkaasoo dhan waa meelantiin ma ka mid ahaa. Intaasne waa yahay, waa arki doona un baa noogala baxay meeshaas oo ku jahwareernay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka ka howlgala qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaanna waxay ugu dambeeyeen barnaamijkii dabagalka oo aad kala socoteen telefishinka Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada dhinaca farsamada ee kamarada iga gacan siiyey, Khaalid Maki Xaaji Banaadir iyo Maxamuud Mukhtaar Koofi. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka kan xiga, nabadgelyo.